Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhawaada, adduunka meel kastood ka joogta wayna salaameynaa. Xilli kasta inii tahay in Allah ini barakeeyo. Sida arkaysaan, maantay waxaa inoo marti ah ninkii ayaantan dagaalka ba'naa ku socday, waa Sufyaan Sheekh Axmed. Waxaan jeclaanay in aan dhowr su-aalood weydiino oo ku saabsan dhanka calanka ama dagaalka ayaantan social media ama baraha bulshada uga socday. Safiirka Islaam, kusoo dhawo marka hore.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waryaxiiri, aadaad u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay Safiirka Islaamka. Dadka ku xirana waan salaamaya.
Waad soo bandhigtay, afartii xaas baa soo bandhigtay, waa tii meel kasta lagu hadalhayay oo dadkii ka doodayeen. Waxaa soo baxay handala arrintii calanka oo handala sii daba dhigtay. Dagaalo badan baa yimid oo adi xaggaa ku socda. Marka Sufyaan, maxaa isleedahay dagaaladan kugu socdaa ama ka hadda u dambeeyey ee shanta nin lagugu eedeynayo arrintan ee jirta ee laleeyahay waxaa loo hayaa markhaatiya nool? Horta see wax u jiraa? Noo faahfaahay bal arrinkan markhaatiyaasha nool ama dadkan la dilay, bal wax naga dheh.
Wariye, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ba inaan la wadaago sababta keenta arrintan inay dhacdo. Anigu waxaan ahay qof u dhaqdhaqaaqa siyaasadda Islaamka ama islamist waxaa la yidhaahdo. Soo bandhigitaanka aan soo bandhigay xaasaskayga waxay ahayd ujeedo. Ujeedadaas waxaan uga hadlay miidiyaha waxay ahayd in aan u faafiyo ama aan tuso shacair Islaam bulshada Islaamka ee Soomaaliyeed, guurka in la badiyo, gabdhahu inay fududeeyaan, raggu inuu guurka badiyo, si wadanka Soomaaliya uu u koro bulsho ahaan, si gabdhaheena dhibaataysan dhibaatada ay uga baxaan oo guur la-aanta, si bulshadu ay caafimaad u yeelato. Arrintaasi waxay dhibtay dad badan, khaasatan wadamada westernka ah iyo dadka la jira ee gaalada ah. Arrintaasi marka dagaal baan ayaa laygu qaaday. Runtii shacabka Soomaaliinteeda badan waa soo dhaweeyeen. Waxaa ku xigtay arrinta caalamka. Arrinta caalamku horey u socotay, laakiin markaas ayay si fiican u soo caanbaxday. Arrinta caalamku sidoo kale waxay taabatay meel ayay danqisay marka la yidhaahdo dowladaha shisheeye, westernka iyo dad kaleeto oo runtii ayagu ay adeegsanayaan. Waxay taasi keentay in mararka qaarkood lacag la ii ballan qaaday ama xil la ii ballan qaaday, waa iska diiday. Dagaalka halkaas uu ka yimid. Waxaan rabaa marka su-aashaad labadan un gudbo ah, maxaa ka jira markhaatiga nool oo hadda la sheegay? Runtii haddii aan isticmaalayno luqadda Soomaaliga ama luqad kastoo lagu hadlo, wax markhaati weli lama keenin. Markhaati lama yidhaahdo qof dhahaya waan maqlay ama waan arkay. Ama ragga markhaatiga hadda furay, afar nina hadda hadashay saan aan arkay, haddaysan wax ka badani jirin, saddex ka midii waqtiga isaga Muqdisho maba jooginba.
Ayaka.
Saddexdaas afartan nin oo hadashay, saddex ka midihii Muqdisho maysan joogin.
Waad xaqiijinaysaa?
Waa taas, waa aniga xaqiijin maahan, ayagaaba yidhahdeen laba saddex ka mid, saddexduba waxay yidhahdeen Muqdisho maanaan joogin, waa ka maqnaynay leeyihin. Ayagaaba sheegayaba, dadkaa og. Ninka kaliyahoo sheegtay inuu Muqdisho joogaana wuxuu yidhi anigu ma arkaynin. Marka markhaati lama yidhahda kaas. Waxaa cad inay tahay arrin oo laga soo shaqeeyey, laakiin dadkiis ka soo shaqeeyey runtii aysan ahayn dad xirfad leh. Waa ku feelgaroobeen. Wax markhaatiyina ma jiraan ilaa hadda. Arrintaasna beriyaan ka ahay, ma samayn anigu.
Waad mahadsan tahay, waad cadaysay, mar horena waad sheegtay, kol mar kalena waa ku celisay. Ee Sufyaan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, dadkan sheeganaya inay yihiin markhaatiyaasha nool ee maanta adduunka jooga, aqoon umasu leedihiin?
Horta waxaan si wanaaga su-aashaas ayaga ka jawaabeen. Saddex ka midii waxay yidhaahdeen ma naqaano, saan aaminsana haddaanan qaldanayn social mediaheena taala. Marka anigu ma rabo inaan irahdo waa aqaanaa ama ma aqaano. Sababtuna waxay tahay, annagu haddaan tala ku nool nahay, laba hameen ka hor markii arrintan intaan la keenin ayaana soo gaaray informationka ah in la maagan yahay arrinta noocaas in banaanka lasoo dhigo. Anagoo og programkaas inuu imaanayo ayaan waxaan galay interview aan la galay shakhsi ka mid a dadka arrinta wax ka wada. Si walba ha ahaatee, waxaan go'aansanay qaabkii aan ayagu ku hogaami lahayn, macnaha dadkaas hadda soo baxay ee markhaatiga furay inaan hogaamino ayaan go'aansanay. Waxaan u hogaaminay nidaam waxaa jira la dhaho caalamka markaad maxkamad joogto waxaa la dhahaa leading the witness, inaad hogaamiso qofka markhaatiga noqonaya haddaad og tahay waxa uu sheegaya inay been yihiin. Waxaan sameeyey statement. Statementgaasi waxay ahayd qiyaastii markaas waxaan jiraan idhi 17 sano, 16 sano. 17 sano, 16 sano markaan jiray, markaan hadalkaas leeyahay, ujeeddada ka dambeysay ee reer haddaan nahay kooxda Tala Ku Nool aan u dejinna waxay ahayd in ay galaan mistakes ama khalad ay galaan markay markhaatiga furayaan, maadaama waxaan yihiin wax ay samaynayaan, in ay ka dul sameeyaan wixii anigu aan idhi markhaatigooda. Wayna dhacday. Waxay yidhahdeen maalan ninkaani ma ahayn nin mutacalima, nin yaruu ahaa, jabhad uu ahaa.
Waxaa ku dhaliya ideada jabhadka nin 17 sano, 16 sano jiraahay cilmi ma laha, waa nin yar. Therefore the only way uu ku imaan karo meesha waa inuu jabhad yahay. Arrintaasi waa xaqiiq ma aha. Weliba ayada laftigeeda isku khilaafeen oo waxay yidhahdeen, ragna waxay yidhahdeen Caydiid buu la socday, ragna waxay yidhahdeen maye, wuxuu ahaa staff wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Gacmo Dheere. Waana laba qaybood oo kala duwan. USC da laftirkeeda xataa marka la fiiriyo shaqo iyo shughul iskuma laha. Anigu waxaan ahaa mutacalima, waxaan kasoo qalin jabiyey dugsiga hoose dhexe Sheekh Nuur. Waxaan imid Xalane. Xalane ayaan ku jira 2 sano oo tababara oo aan ku bartay intensive course oo high school iyo Xalane waa la yaqaanaa dadka wax lagu barto. Macalin carabi diinan oo ahaan Jilib ku laabtay, macalin aan ka ahaa muddo halkaas. So waxaan ahaa qof diyaarsan oo mutacalima. Sanadkaas waxay ahayd qorshuhu imtixaanka jaamacaddan galo, waa ku baasay. Sanadkaas qorshuhu wuxuu ahaa 91 ku markuu dhammaado inaan jaamacadda galo ummadda. So arrintaas way ku dhaceen. Waxay kaloo ku dhaceen oo khaladkii macnaha anagu hogaamintii aan hogaamina kamid ah oo khaladka ay galan kamid ah in ay diidaan ama ay yidhahdaan qaarkood ninkaasi qualified ba uma ahayn, uma qalminba inuu noqdo wariyaha ra'iisul wasaaraha. So macnaha marka go'aanka aan qaadanay wuxuu yahay hadda inaanaan anagu information kale aanaan u sheegin, maadaama hadda ayna fahansan yihiin oo ay og yihiin strategygeenna anagu aan u sheegnay. Marka dadkaasi markhaati maaha, wax markhaati ilaa hadda lama hayo, mana imaan doono because ma dhicin.
Waraysigii ugu horreeyaan kula yeeshay oon kugu idhi, Sufyaan, arrintan afarta xaasa soo bandhigtay ma laga yaabaa inaa isku furto baabul fitna, inaa isku furto ma laga yaabaaho ee howlo kale ay kaaga yimaadeen? Dabcan wayna yimaadeen.
Absolutely.
Marka weli su-aashaa ku daba taagan.
Waryaxirey, maasha Allah, Ilaahay kuu ziyaaday caqliga. Run weeye, maalintaas jawaabtaan ku eriyan ku oranaya.
Waan gartay.
Dadka Soomaalida ah waxaa jiro dad fidnada abuura oo qarankooda aan danaynaynin, qaranka uu uga wen yahay wax la yidhahdo qabiil, diinta qabiil uga wen yahay, iyo dad anigu aan ku jiro aaminsan qarannimada iyo islaamnimadu inay kow ka tahay oo qabiil ku dambeeyo. Waxaan maalintaas kugu jawaabay waxaan diyaar u ahay danta guud inaan ka shaqeeyo oo danta gaarka ah aan iska daayo. Waxaan maalintaa kugu jawaabay in haddii dhib igu soo gaaro anigoo u adeegaya diintayda iyo dalkayga aan diyaar u ahay oo aanan ka gambanin dhibkaas igu soo gaaro. Ayadii ayaa dhacday, sidii aan ku iri ayay tahay, diyaaraan ah weli inaan kusii socdo. Maalintaan Tala Ku Nool bilaabaynay oo programkan aan dejinaynana waxaan ugu talagalnay inay nagu dhici karto tan iyo wax ka daran, inaan nafta ku wey karno. Ilaa haddana sidayaan u taagannahay, sidayaan diyaar ugu nahay, waxna iskama kaa bedel.
Okay, su-aasheeda kale waxay tahay 1991kii marka aad joogtay idaacadda, ma waxaad ahayd weriye mase waardiyaad ahayd? Halkaasaa su-aashu ka taagan tahay.
Absolutely. Waxaan rabaa laba shay inaan kala caddeeyo. Marka ugu horeysa, waxay yidhahdeen nimankaani wariyuhu meesha kala baxayo, ragga saasuu ku dilay yidhahdeen. Waxaan rabaa inaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, waqtigaa isaga ah dadka meesha ka shaqaynayay intooda badan waa carareen. Programmadii xataa meel lagu buuxiyaa la waay, dad buuxiya xataa markaas la waay, oo waxaa jirtay wariyalaan baa jirtay. Marka macnaha ma ahayn in wax laga dilanaya, weriyaa la raadinaya markaas. Anigan waxaa jooga rag maanta aniga aan tababaray oo rag iyo dumarba la wariyaala oo maanta ku nool caalamkaa jooga.
Hal ilaa ma dhihi kartaa?
Ma raba magacyadan aan sheego, waa decisionkeena, laakiin way joogaan, aniga aan tababaraa joogaan oo idaacadda aan soo geliyey. Cidna ma aysan dilin, cidna looma dilin. Micnaheeda taas wuxuu yahay, wadankii waa la qaxay, wariyaalka ka shaqaynaya intooda badani waxay ahayn dadkii qaxay ahayn. Wariyaal cusub baa loo baahday, shaqadu waxay iska ahayd wax iska furan ahayd. Taas waa mid. Midda kaleeto, waxaa jooga maanta Gacmo Dheere, waa noolyahay intaan anigu ogahay.
Waardiyihiisaad ahayd marka?
Sida la yiri, may, waardiye ma ahayn anigu. Isagaa sheegaya haddii ala yidhaahdo inaan anigu waardiye u ahayn.
Okay, xagee ka imaatay marka waardiyo ahay ninkan?
Waxay ka timaada because annaga strategygii aan samayno ahayd, waxaan jiray 16 sano, 17 sano. Waxay ku xambaartay ayagu inay been sheegaan, waana qorshihii aan ugu talagalnay inay beenta sheegaan si loogu qabto beenta, because factiskii qofku hadduusan ogeyn, haddii waxaan wax dhaca aysan ahayn, haddaan ognahay waxaan dadkan dad lacag lasoo siiyey oo lasoo paygaray inay yihiin, waxaan awood u leenahay inaan statement samayno, statementigiina ay iyagu ka sameeyaan mid kale oo been ah, maadaama tii aan sheegna aysan xaqiiq ahayn, inay ka dul sameeyaan statement kale oo ku base garaysan warka aniga yidhi, sidaasna ay god ugu dhacaan. Sidii ayna sameeyeen. Kow, nin mutacalim aan ahaa. In fact, dadka meesha jooga intooda badan waa ka cilmi badnaa. Marka la yirahdo standardka Soomaaliya waqtigaas jiray, dadka meesha jooga waryaalka intooda badan waa ka cilmi badnaa. Waxaan ahay Waxaan ku hadlay laba luqadood, luqadda Soomaaliga iyo luqadda Carabiga. Waxaan ahaa nin macallin ah, muddo macallin soo ahaa. Waa og tahay taariikhda Soomaaliya aan haddaad dabcan waa iga yarta adigu inaadan ogeyn laga yaabaa, laakiin taariikhda Soomaaliya macallimiinta si waxaa loo tababari jiraan caadi ahayn. Waxbarasho fiican waa inaad Xalano gasho, 2 sano ku xaraysnaato, intensive course aa qaadato, intensive course aa qaadatid, wax fiican baratid, markaas aad noqotid nin lagu aamini karo ama gabar lagu aamini karo jiilka soo kacaya. Qofkaas cayaar ma ahayn, waxbarashadii taasay ahayd. Waxaa jooga ardadaydii aan wax bari jiray oo rijilbaheeda joogta maanta, oo qaar magaaladan hadda Nairobi aan joogno, xaafadda Isli ay nala joogaan, oo saaka anugu aan arkay saakadan oo aysan dad dheer ahayn.
Laakiin inaad magacaawdid oo qof heblaaya idaacadda markaas nala joogta dhahdid ma jeclid, mana rabtid.
Ma rabo Because waxay samaynayaan, maadaama wixii ay been sheegayaan, warkaan aniga iri ay waxay ka dul samaynayaan statements ama waaqici ka dul dhisayaan. Ma rabo marka inaan idhaahdo wax weeyaan ayagay u taallaa, ilaan ayagaa yidhi waxaan igu soo eedeeyey, ayagu ha keeneen warka.
Waayahay. Waxaa tiri calanka Soomaaliya aa wax ka sheegtay. Waxaa tiri Maxamed Cawaale Liibaan ma uusan samaynin. Ilaa aan ana ku qaan gaarna xilligan aan soo gaarana asagaan ku ogeyn ku naqaanay. Hadda unbaad soo baxdan kaa maqalnaa. Marka ma adaa qaldan mase Maxamed Cawaale Liibaanaa qaldanaa, ma Soomaalidaan wax aaminsanaa qaldan?
Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, waxaan aaminsanahay inuu ahaa Faarax Gololey baa wuxuu yidhi, anigii Xaawataakaba beenay naga sheegay inuu yidhi, anigana waxaanan dhihinay ii saariyin dusha oo war alla warkii la yidhahdo Faarax Gololey ay yidhahdaan dadku, Xaawataakana halgan aysan gelinay ay siiyeen uu yidhi. Hadda anigii Cawaalaba been baa nala ka sheegaa. Cawaalana wax uusan dhihin oo abaal uusan lahayn ayaa la siiyey oo la yidhi calankan asaa sameeyey. Anigana waxaa liigu eedeeyey maadaama aan rabo calankii inaan bedelo oo ummaddii aan tusay waaqiciga iyo xaqiiqdii oo aan laga doodi karin, waxaa dusha la ii saaray dembi aanan lahayn. Marka xaqiiqdu waxay tahay, Cawaale calankan ma samayn, ma samay karin. Cawaale wuxuu dhashay 1921-dii. Calankana waxaa Soomaaliya la keenay 1889-kii, 30 sano ka hor intuusan Cawaale dhalan. Nin aan dhalanba markii calanku la keenay Soomaaliya, calankan buluuga ee xidigta dhexda ku leh ee markhaati ay tahay, xataa hadduu Soomaaliya kaliya ahaan lahaa meesha la keenay, xataa waa laga doodi lahaa. Laakiin wadamada la haysta markaas oo Talyaanigu gumaysan waxaa ka mid a Libiya oo laba wadan ahayd, Benghazi oo markaa la odhan jiray Cyrenaica iyo Tripoli oo la odhan jiray Tripolitania. Labadaba waxaa yaalay calanka buluuga ee xidigta cad dhexda ku leh ee maanta Soomaaliya haysano. Soomaaliyana waa yaalay. Marka Cawaala ma sameyn calanka.
Okay, haddii culimmada Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed warka aad sheegaysa inta meel laga soo wada jeesto la yidhaha calanka soo yahaan ku rabnaa maantay, adinku ma iska fariisanaysaan mase weli dagaalkaa wadaysaan?
Waxaan u malaynayaa horta taasi macquul ma ah bulshada Soomaaliyeed iyo
Waayo horey u ogaayeen dadkan dhan waxaad sheegaysa, waxaa laga qaar ogaa oo ka aamusnaa inay jiraan ama qaaran ogay inay jiraan. Marka inta la isku wada waafaqo oo laga aamuso barnaamijka shib laga yidhaaho, adina adinkana la yidhahda ka aamuso, waa sida hadda ku socda aan ku aaminay, faraha ma ka qaadaysin adinkana?
Horta marka hore statement aan sameeyo. Marka ugu horeysa, macquul maaha inay saas dhacdo. Waxaysan macquul ahayn, dadka Soomaaliyeed ma aha dad juhala ah, ma aha dad wuxuusha, ma aha dad dhiman, ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad proud ah, waa dad diin leh, waa dad leh damiir bini'aadanimo leh, waa dad raba wadankooda inay jeclaadaan, ku faraxsanaadaan, laakiin waa loo diiday. Haddii ay arkaan xaqiiqda rasmiga ah oo ay arkaan waxaani inay qaldan yihiin, qalad lagu sameeyey, qof Soomaaliya oo dhahaya war waa qaldanaanayna isisixi mayno u malaymaayo oo macquul inuu jiro. Waa laga yaabaa dadka qaarkood caatifa daraaddeed inay saas u yidhaahdaan oo yidhaahdaan waa diina, because interest gooniya iyo dan gooniya ka dhex arkaan calanka. Laakiin calankan waa calan Soomaaliyeed, waa calanka qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeedna hadday wax naga qaldameen in la soxo caqliga saliimkaa keenaya. Taasi waa mid. Annagu waxaan maantay markaan bilaabaynay ololahan, qof Soomaaliya oo fahamsanaa waxaan aan fahamsanahay hadduu jirana waa yiri way jireen. Aniga waxaan la kulmay dhowr shaqsi qofoo si statement kala duwan ii sheegoo yiri nin waxoogaa shaki aan ugu jiray arrintan, waa ka shakinay, dad saas yiri waa arkay. Laakiin waaqiciga rasmiga iyo statement rasmiga iyo historyga rasmiga, taariikhda rasmiga, qof sidaan anagu u baarnay u baaray ama u ogaa ma jirin. Maanta waa ogyihiin. Waxaa dhacaysa marka laba mid baa dhacaysa. Kow, in dadka Soomaaliyeed calanka annaga aan keena ay nagu raacaan oo yidhaahdaan maadaama reer talo ku nool, maadaama intaasoo time ah iyo lacag aad geliseen, 28 qof oo Soomaaliya oo dhan ka tirsanaatiin, calanku uusan hal shaqsi ahayn, kulligiin aa wada keenteen, idinkaan idinku raacan. Waa war. In calankeen uu tusaale noqdo sidaan ugu talagalnay oon ahayd inaan macnaha bulshada tusino in wax la bedeli karana, oo ayagu Soomaali inta isku yimaadaan dhammaanteed calan la sameeyo, oo xitaa marka la isku imaanayo lagu daro Somaliland oo calan la wada samaystana, waa midda optionka labaad.
Labadaas arrimood midun baa dhacay.
Waqtigeenii oo gabagaba ah, intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkan qaaska ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.